Muuqaalkan waxaan ku baran doontaa sida loo qurxiyo wejigaaga. Haddii aad ku duubto muuqaal aan qurux badnayn, waxaa baran doonaa sida muuqaalka wejigiisa loo qurxiyo. Tusaalahaan oo kale, hadda muuqaalka anaa iska duubay, saas uu qurux badan yahay. Marka hore saas u ahaa, waa ujeedaa, kabacdina saasuu noqda. Marka waa farqiga u kala dhexeeya, waa kala garan kartaa muuqaalkan iyo muuqaalkan, wax isleh iyo wax is aagaya midna ma ahan. Si fudud waxaa mari doonaa dhowr step, kabacdigeedna waxaad baran doontaa sida loo qurxiyo wejigaaga markaa iska duubtay muuqaal aan hagaagsanayn. Hadda muuqaalka waxaan iskaga duubay telefonka gacanta, kabacdigeedna saasaan ka dhigay oo waxaan ka dhigay muuqaal aad u qurux badan. Intaan u gudagelin, waxaan ku xasuusin doonaa haddii aad doonayso koorsada inaad barato si free aan ku barato sida CapCut loogu sameeyo muuqaalo qurux badan, koorsada way socotaa oo Telegramka ayaan kusoo gudbiyaa casharada oo weli maana bilaabin. Insha Allah saddex cashar hore ayaan soo geliyay. Telegramka waxaad ka heli kartaa YouTube-ka, markaa gashid qeybta sare ayaad ka heli kartaa linkiga. Tusaalahaan oo kale, marka YouTube-ka aad soo gashid oo kale, ama dabcan hadda YouTube ayaad iga daawanaysaa, markaa soo gashid YouTube-ka oo qeybta ku dhufatid u sarreeyo kale, YouTube markaa soo gashid qeybta markaa ku dhufatid oo kale, Telegram waxa u sarreeya meesha kore ujeeda waxa ku qoran Telegram. Haddaa ku dhufatid si toosa ayuu ku geynayaa Telegramkayga. Halkaasna waxaad ka baran doontaa koorsada CapCut, si free ah ayaad ku baran doontaa. Qof koorsada hadduu dhameeyo, waxaan siin doonaa shahaado oo waxaan u talagalay dafcada u horeeya inay ku bartaan qaab free ah. Hadda waxaan soo geliyey casharadii ugu horreeyey, saddex cashar ayaan soo geliyey. Insha Allahu tacaala waxaan soo gelin doonaa casharada dhammaantood. Waxaan geli doontaa imtixaan. Qofka u baahnaa halkaa ayuu kasoo dalban doonaa ee badankiisa. Okay, waxaan u geli doonaa cashirkeenna ayaan u gudageli doonaa. Okay, hadda muuqaalkan oo kale ayaa doonaysaa inaad wajiisa qurxisid. Marka hore dooro. Markii aad doorato, qeybtan imow. Qeybtan ku calaamadiyey markaad timaadid, waa ku dhufanaysaa. Waxaa xunaysaa meesha ku qoran tahay face. Markaa face xulato, dhinacan kaaga soo bilaabay geeska xitaa horta wejigaaga ayuu wuxuu soo gelin doonaa guwaabin. Qaybta waxa ku qoran smooth ayaa ka bilaabaysaa, gedigaas waa buuxinaysaa. Waa ujeedaa suu qurux batay. Marka saas u ahaa, haddana ujeedaa smooth ayaa ku xijinaysaa. Qaybta ku qoran tahay skin tone ayaa dooranaysaa, colorada ayaa dooranaysaa. Okay, intaa marka ka socoto, qaybta u dambeysa waxay imaanaysaa. Haddaad doonayso qofka ilkiisa inaad qurxisid, kaa ku dhufo. Marka qofka ilkiisa waxay noqonayaan ilka cadaan ayay noqonayaan. Kan ku dhufo ku xiga, isagana saas hor dheh. Marka ujeedaa haddii saa tidhaahdo iyo haddii saa tidhaahdo, inta kugu habaranaya garan kara. Kabacdi saas weeye. Haddii aad isha u baahan tahay inaad cad qurxisid, haddaa u baahan tahay wejiga aad sii dhalaalisid, haddaa u baahan tahay sankaaga oo kaas. Marka inta marka aad samayso, waxaad samaynaysaa, waxaad oranaysaa apply ayaad oranaysaa, kabacdi confirm ayaad oranaysaa. Waa intaas keliya, wax kale kaagama baahna. Hadda ujeedaa suu noqday. Wuxuu noqday sawir ama iraahdee muuqaal aad qurux badan ayuu noqday. Waxaan ku samaystay dhowr daqiiqo gudahooda. Koorsada kusoo sheegay waxaa ku baran doontaa dhammaan wax kasta ku tacalluqa CapCut, sida loo barto, sida loo sameeyo iyo wax walbo ku saabsan CapCut. Haddaba koorsadaas waa fursad dahabi ah ee waxaan aad kugu dhiirigelin doonaa inaad soo booqato Telegramka, kabacdina aad ka mid noqoto ardayda sida bilaasha ku baranaysaa. Koorsadana mar dhow waa xiri doonaa ee biwanaha idinkiisa. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka u share garayso qof aad jeceshahay